Musharax xildhibaan dowladda cusub Dool Mahad Salaad ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay deegaanadii dhowaan ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland ee galbeedka magaalada Kismaayo, deegaanka Cabdira Biroole iyo weliba deegaanada kale oo hoos yimaada deegaankaasi, wuxuuna kulamo la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Musharax xildhibaan Dool Mahad Salaad oo ah musharaxii ugu horreeyey ee booqda deegaanadii dhowaan ciidamada maamulka Jubbaland ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu u ballanqaaday dadka rayidka ee halkaasi ku tabaaleysan in kaalmo bini'aadinimo uu soo gaarsiin doono, isagoo kaashanaya qurbajoogta kasoo jeeda gobolka.
Anigoo ah Dool Mahad Salaad, una taagan xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, farxad weyn bay ii tahay horta iyo naxdin weynna ii tahay labadaba. Farxad waxay ii tahay inaan ciidanka Jubbaland soo dhex istaago anigoo reer Jubbalander ah. Haddana naxdin waxay ii tahay inaan arko shacab aada u dhibaataysan oo tuulooyinkan degan oo qabiil aan lahayn, qabiil Soomaaliyeed ah oo reer Jubbaland ah. Si aad u aragtiin odaygan, nin weyn oo waayeela weeyaan, dhibaatooyinka uu ka sheeganaya aad maqlayseen. Dee ummad dadkeedun baa badbaadiya. Waxaan la hadlayaa, messagekan aan u gudbinayaa qurba joogta meel walba aad joogtiin, caalamka dacaladiisa meel walba aad ka joogtiinba. Dadkan abaar baa haysa, abaar daran baa haysa. Laba colaadeed baa iskugu wada darsantay: colaad qoladaa nabaddiidka iyo colaad mataqaanaa xaggan oo minalaahi oo abaaro ka jira weeyaan. Xoolihii baa abaaraysan, dadkii baa cuno la'aana, biyo la'aana. Hadda maaragtay booyado biyaha maaragtay meeshan maanta dhan loo dhaaminaya, maalin walba intaasoo biyaha loo shubaa. Dadka qurbaha jooga wax walbaad ka qaadan kartiin. Halka doolar baa lacaga, shanta doolar baa lacaga, 10-ka doolar baa lacaga, 100-ka doolar baa lacaga. Dadkaasi idinka ayay idin sugayaan Ilaahay ka sokow. Waxaan idinka codsanayaa sida ugu dhaqsi badan inaad wax la soo gaartiin ummad. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, dadkan waa dad dhibaataysan. Magaaladan waa magaaladii Cabdulla Biroole, waxay u jirtaa 60 kilomitr magaalada Kismaayo. Magaalada Cabdulla Biroole hadda joognaa oon halkan fadhino, shaah ku cabaynay. Magaalada waa magaalo duunsan, shacabkeediina waa shacab abaar ay haysata weeyaan. Marka bulshaweynta meel walbay joogtaba Soomaalida, magaaladan in musaacido ah lala soo gaaro ayaan u baaqayaa.
Waana musharaxii ugu horreeyey ee u taagan xilka xildhibaannimo Dool Mahad Salaad oo booqda deegaanadii dhowaan ciidamada maamulka Jubbaland ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.